Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aad hadahan oo kaleeta aad nooga barateen inaanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda oo ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray dugsiga sare ee santarka Araabi ee degmada Dambal oo ballaadhin lagu sameeyey. Tababar ku saabsanaa la dagaalanka caadooyinka xunxun ayaa loo qabtay hay-adaha cadaaladda gobolka Faafan iyo City. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo kulan la qaatay xisbiyada siyaasadda dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la wada xaajoodo si hadaf wanaagsan la iskula qaato. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daaje ahna, hadduu Eebbe idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray dugsiga sare ee santarka Araabi ee degmada Dambal oo ballaadhin lagu sameeyey. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Maxamed Ciise.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Mudane Xamdi Aadan, ayna ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Saxarle Cabdilaahi, marayaha wakaaladda ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlida Hayir Xasan, maamulka degmada Dambal ee gobolka City, xildhibaano heer deegaan ah, qurba joog iyo marti sharafka leh ay socdaal ay ku gaadheen santarka Raabi ee degmada Dambal ayaa waxay halkaasi xadhigga kaga jareen afar fasal oo ballaadhin loogu samaynayey dugsiga sare ee santarka Araabi. Dhismahan ballaadhinta ah ee lagu dareeyey dhismaha dugsiga sare ee santarkaasi ayaa waxaa bixisay islamarkaasina dhismihiisa fulisay qurbajoogta u dhalatay deegaanka, gaar ahaan santarkaasi Araabi. Waxaana soo dhoweyn meeqaam sare ah oo lagu qaabilay wafdigani kadib uu madaxweyne ku-xigeenku si rasmi ah xadhigga uga jaray fasalladan ballaadhinta ah ee lagu daray dugsiga sare ee Sheekh Daahir ee santarkaasi Araabi. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xamdi Aadan Cabdi, ayaa sheegay in ka qaybgalka bulshada ee horumarka deegaanku uu lafdhabar u yahay isku filnaanshaha deegaanka.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda xadhig jarka dugsiga Sheekh Daahir ee ku yaala sentarka qabalaha Araabi ee degmada Dambal. Dugsigaas oo ka qaybgalkiisa ay leeyihiin xubno qurba jooga oo deegaankeena u dhashay, gaar ahaan u dhashay degmada Dambal. Dugsigan oo maad aragtaan dugsi ballaarin ah oo dhismihiisu yahay ballaarin, hadda ka horna ahaa 1 ilaa 10aad, balse laakiin ka qaybgalka ay ka qayb qaateen xubnaheenna qurba joogta ah in dugsigii loo ballaariyey 11 iyo 12aad, taas oo maad aragtaan qolalkii 11aadka iyo 12aadka maanta si wada jir aan xadhigga uga jarnay.
Dhankeeda wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Saxaarle Cabdilaahi Xaaji Bahdoon, oo munaasabadani ka hadashay ayaa sheegtay in qurba joogta iyo qaran joogta deegaankaba looga baahan yahay inay labanlaabaan dadaalada ay markaasi la garab joogaan xukuumadda deegaanka.
Run ahaantii xaflad aad u ballaadhan oo taariikhiyan baan kasoo qayb galay, taasoo run ahaantii anigana aad igu farxad badan oo aqoontii saboolnimadii sidii aan uga bixi lahayn, hoygii aqoonta halka lanooga dhisay, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii qaranjoogtii iyo qurbajoogtii iskaashaday oo halkan horumarkan ballaaran maanta halkan ka qabtay. Run ahaantii markii u horreysayna 9aad ilaa 10aadna ay qurbajoogtu mar walba ay halkii ay ka dhiseen, 11aad ilaa 12aadna ay shacabkooda ugu dareen, taasoo ay muujiyeen hadday dibad joogaanna dadkii meesha ay ka dhasheen inay soo xasuustaan, ay mar walbaba horumarta ay sii dhiirigeliyaan.
Mudane Mawlida Hayir Xasan, maarayaha wakaaladda ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta ee deegaanka, ayaa caddeeyey in jahligiiyo saboolnimada lagaga bixi karo isku duubnaanshaha xukuumadda iyo shacabka iyo in meel looga soo wada jeesto dardargelinta geedi socodka horumarneed ee deegaanka.
Dugsigani kolka hore wuxuu ku joogi jiray fasalka lixaad taariikhiyan.
Sideedaadka wuxuu u dallacay intii dowladdani ay timid ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay aasaasantay. Kadibna wuxuu u dallacay tobnaad, kadibna wuxuu u dallacay labiyo tobnaad. Maantana iyadoo xukuumaddu intaa hore ay u soo qabatay, dadweynihii oo waxqabadkii xukuumadda u garaabay ayaa ka qaybgalkoogii dadweynaha ku darsaday. Marka dadka reer Araabi iyo deegaankan oo degmada Dambal ka tirsan, gaar ahaan santarka Araabi, isxilqaan ay sameeyeen qaranjoogta iyo qurbajoogta oo isku biiray ayaa dugsigan ballaadhin ku sameeyey.
Kadib markii qurba joogta iyo shacabka degmada Dambal, gaar ahaan santarka Araabi, ay ku qanceen horumarka iyo waxqabadka xukuumaddooda, ayaa waxay dhankooda bilaabeen inay garab istaagaan xukuumadda oo ay markaasi si buuxda uga qayb qaataan horumarka deegaanka. Waxaanay caddeeyeen qurba joogta iyo shacabka santarkaasi Araabi inay sii lamalaabayaan ka qayb qaadashada geedi socodka horumarneed ee deegaanka. Xadhig jarkani kadib ayaa waxaa wafdiga uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka ay kulan la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan santarka Araabi. Kulankaasi oo ay kaga wada hadlayeen sii xoojinta ka qaybgalka bulshada ee arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Maaha markii koowaad qurba joogta u dhalatay deegaanka, gaar ahaan santarka Araabi, ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, balse waxay sidoo kale kaga qayb qaateen dardargelinta qorshaha babaca, dhismaha guryaho lagu wareejiyey dad danyar ah iyo waxqabadyo kale.
Tababar ku saabsanaa la dagaalanka caadooyinka xunxun ayaa loo qabtay hay-adaha cadaaladda gobolka Faafan iyo City, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Komishinka xuquuqul insaanka haweenka iyo carruurteed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa hay-adaha cadaaladda gobolka City iyo Faafane tobabar ugu qabtay xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Tobabarkan oo ku saabsanaa la dagaalanka dhaqamada iyo caadooyinka xunxune iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqul insaanka ayaa waxaa ka soo qaybgeli mas-uuliyiin isugu jirta heer federaale iyo heer deegaane, ay ugu horreyso Masarad Maamo oo ah komishineerka komishinka xuquuqul insaanka haweenka iyo carruurta ee dalka, iyo sidoo kale wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya Mudane Cabdijamaal Qolambi, iyo sidoo kale Shukri Macalin Xuseen oo ka socday Baarlamaanka Federaalka, iyo Fadxiye Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga baarlamanka haweenka iyo carruurta, gaar ahaan qaybta dabagalka. Ayaa tobabarkani yahay mid maalmahan fooda naga soo haya uga socon doona xubnahan ka kala yimid gobolka City iyo Faafane ee isugu jira xeer ilaalinta booliska ama hay-adaha cadaaladda gobolka Faafan iyo City. Ayaa waxaa tobabarkani ogoraan furay wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdijamaal Qolambi.
Sidaan la soconno, in la ilaaliyo xuquuqaha bini aadamka waxaa qayb ka ah in laga hortago ama la baabi'iyo caadooyinka xunxun, waana waajibaad saaran qof kasta oo bini aadan ah inuu caadooyinka xunxun ee dhaqamada xunxun ayana ka hortagno. Marka taa iyadoo laga duulayo, commissionkan aad baad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ama aan mataqaanaa ugu soo dhaweynaya inay tababar u qabtaan xubno ka kooban u badan hay-adaha cadaaladda ee degmooyinka gobolka City iyo degmada Jiga. Runtii caadooyinka xun markaan leenahayna dhibaato badan baa welina dadkeena Soomaalida, tusaale ahaan gudniinka fircooniga waa mid dhibaato badan ku haya gabdhaheena yaryar, isla markaana markii la eego sal iyo raatoon aan ku lahayn macnaa shareecada Islaamka, yahayna dhibaato laga gelayo qof bini aadan ah in jirkiisa la googooyo. Taa marka ayadaa waa xuquuq dastuuri ah oo xuquuqaha qofka bini aadamka le oo meel lagaga dhacay weeyaan. Marka taasi seenu baabi'in karaa ugana hortegi karaa in laga doodo oo tababarkan ay inoo soo mataqaanaa commissionkan inoo soo diyaariyey inaad ka qayb qaadataan, islamarkaana aad ka soo saartaan dee najiito, islamarkaana aad degmooyinka kula noqotaan baa loo baahan yahay.
Komishineerka komishinka xuquuqul insaanka haweenka iyo carruurta ee dalka Marwo Masarad Maamo ayaa sheegtay in komishinka xuquuqul insaanka dalka oo ka duulaya waajibaadka loo asaasay ayaa wuxuu dadaal ugu jiraa si isbeddel leh uga keeni lahaa islamarkaana uga midho dhalin lahaa jooyinka suurtogelinaya xaqiijinta barnaamijyada kor loogu qaadayo ama lagu dabaqayo xuquuqul insaanka, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey dadaallo kala duwane la sameeyey, kuwaasoo looga arkay natiijooyin kala duwane. Iyadoo haddana taasi laga duulayo, waxaa la qaatay jihooyin kala duwane oo laga sii amba qaadayo halkii hore la taagnaa, islamar ahaantana ay socdaan dadaallo kala duwane oo kor loogu qaadayo xuquuqul insaanka carruurta iyo haweenka, laguna tirtirayo dhaqamada xunxune ee ragaadiya bulshada dhexdeeda. Mudane Shukri Macaline oo ka socday golaha xildhibaanada baarlamanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo tababarkani ka hadlay ayaa sheegay.
Run ahaantii tababarkani wax badan wuxuu faa'iido u leeyahay dadka iyaga, dadkeennii, weliba carruurta iyo haweenka. Caadooyinka xunxun sida looga hortago. Gudniinka fircooniga diinba ma sheegayso, mid diin oo sheegaysa ma jirto.
Saa darteed taa inaan ka hortagno, sida guurka degdega oo kale in laga hortago ayaa loo baahan yahay.
Ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay xubnahana iyo ujeeddooyinka ka dambeysa waxaa sidoo kale faahfaahin dheeraada naga siiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga baarlamanka haweenka iyo carruurta ee dalka, Marwo Fadxiye Axmed Shire.
Ujeedadu waxay tahay sida hooyooyinka iyo dhallaanka dhibta ku imanaysa gudniinka fircooniga oo kale inaa laga hortago oo wacyigelin laga waxeeyo caruurta iyo haweenka dhibaatada haysata. Waxaa imika ahaan aan rajaynaynaa inay horta wixii hore ee jiri jiray laga soo gudbay. Berigii hore waxayba ahaydba ina laysku yeero loo mashxarado dhibaatadan haweenka lasoo gaarsiinayo imika, laakiin waxay noqotay si secret ana waxay intaasna waxaan imika ku daba jirnaa intii secretka ahayd inaan soo saarno oo niraahno waxan waa dhib.
Waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga qaar ka mida ka faa'iidaystayaasha mashruuca damaanad qaadka cuntada, sida uu inoogu waramayo wariye Cabdi-Iid Maxamed.
Waxaa loo soo gebagabeeyey tababar muddo 7 maalmood ah loo hayey ka faa'iidaystayaasha mashruuca damaanad qaadka cuntada iyo shaqa abuurka ee magaalada Jigjiga. Tababarkan oo loo hayay ka faa'iidaystayaasha mashruucan wejigiisa koowaad oo ay tiradoodu dhan tahay 5000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ah dadka ka shaqeeya nadaafadda magaalada, ayaa muddadii tababarkan u socday waxaa lagu barayey casharo la xidhiidha isbeddelka nolosha iyo siday ugu gudbi lahaayeen nolol wanaagsan. Waxaa kale oo lagu barayey hanaanada loo kaydsado hantida iyo barashada ganacsiga si ay mustaqbalka isugu filaadaan. Waxaana gabagabadii tababarkan ka soo qayb galay oo si wada jira uga hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdulaahi Maxamed, iyo madaxafiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Khaalid Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiintan ayaa kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha tababarkan inay ka midha dhaliyaan casharada ay ka barteen tababarkan.
Sidaad wada ogsoontihiinba, yani dalkeennu wuxuu ku socdaa yani qorshe la yidhahdo SDG wejigiisii labaad, qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha ee dalku uu ku horumarayo, islamarkaana lagaga mid noqonayo waddamada dhaqaalahoodu uu dhexdhexaadka yahay. Haddaba qorshahaas qaababka yani lagu gaari karo waxaa ka mid ah mashruucan saaka aan halkan u fadhino oo ah in dadku yacni saboolnimada ay ka baxaan, islamarkaana dhaqaalaha waddanku uu ku kobcayo ee uu ku socdo ay saameyn ku yeeshaan. Muddadii yareed ee yani mashruucan uu jiray, waxyaabaha yani uu ka shaqeeyey ama aan kaga duwanahay yani magaalooyinka kale waxaa weeyaan waa kow, wuxuu kor u qaaday nadaafadda iyo bilicda magaalada. Faa'iidooyinka iyo natiijooyinka uu keenana waxaa ka mid ah in yacni saddexdii xaafadood ee mashruuc ee ka faa'iideysanaya mashruuca inay saaka yihiin dee xaafado model ah, islamarkaana magaalada Jigjigadii ay ku dayan karto siday nadaafadda ay uga qayb qaateen.
Faa'iidada uu leeyahay mashruucan magaalada ama guud ahaan magaalooyinku ka shaqeeyayo mashruucan, faa'iidooyinku uu leeyahay waxaa kow ka ah in magaaladu ay magaalo greenereysan ay noqoto, waa kow. Waxaa kaloo faa'iidadiisa ka mid ah inay magaaladu ay noqoto waxaan la yidhahdo sanitationka ama sanitationka beautificationka, qurxinta magaalada qudheedu qeyb buu ka leeyahay mashruucan faa'iidadiisu, in magaalada la qurxiyo, qashinkii wixii laga qaado, maaragtay dhinac kasta magaalada laga waxeeyo. Marka guud ahaan nadaafadda magaalada iyadana waxaa weeye faa'iido u leeyahay mashruucan. Wuxuu kaloo iyadana mashruucan faa'iido u leeyahay waxaan la yidhaahdo shaqo abuur, waxaan la yidhahdo job creationka, shaqo abuur ku dhiiso. Waxaan wada ogsoonnahay markii ugu horreysay mashruucan uu bilaabanayay ka faa'iidaystayaashiisu waxay ahaayeen, welina pilot test ku jira, tijaabadii ku jira dhowrkii sano ugu horreeyay ku jira, 10,800 oo qof ayaa ka faa'iidaysta. Marka iyadan waxaan dhihi karnaa shaqo abuurku qeyb weyn ayuu ka leeyahay mashruucan. Waxaa kaloo iyadana faa'iido u leeyahay mashruucan kobcinta awoodeed ee shakhsiga, in qofku uu maaragtay wax qabsan karo, noloshiisa horumarin karo, xirfado baran karo, iyadana qeyb ayuu ka leeyahay mashruucan.
Gabagabadii tababarkanna waxaanu wax ka weydiinay ka faa'iidaystayaashii tababarkan loo soo gabagabeeyey, waxayna noo sheegeen inay casharo muhiim u ah noloshooda ay ka barteen.
Dee nolosheedu meeshii hore ay markii hore joogto iyo meesha hadda ay joogto aad bay u kala gedisan tahay. Aad iyo aad bay nolosheeda u fiican tahay. Lacag baan dhiganaa, akoonka lacag baa noo taalla. Dad iska reer miyiga baanu ahayn. Aad baanu waxaanu u barannay macnihii in wax la kaydsado, in wax la dhigto, in la shaqaysto, in la istaago oo qofka bini'aadanka uu istaagi karo keligii oo uu shaqaysan karo ayaanu barannay. Waxaanu barannay koombada bariiska in qaybna maanta la karsan karo, qaybna berri la cuni karo, akoonka lacag in la dhigan karo. Waxyaabo badan oo naga maqnaa baanu faa'iidnay, si fiicanna waanu u shaqaysanaa.
Waxaa xaflad soo dhoweyn ah loogu qabtay degmada Awbare ee gobolka Faafana ardayda u dhalatay degmadaasi ee kasoo qalin jabisay jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka, Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Inshaar Maxamuud.
Ardada u dhalatay degmada Awbarre ee ka soo qalin jebisay jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka Itoobiya ayaa xalfad ballaadhan loogu qabtay hoolka shirarka ee degmada Awbarre. Xalfadan oo ay ka soo qayb galeen waalidiinta, dhallinyarada iyo maamulka degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaa waxa uu horreyntii munaasabadan hadalla kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Awbarre, Mudane Maxamed Cabdi Faarax.
Waxaa sharafiya inaan qalinjabiyayaasha tiradan la eg markii koowaad aan isugu nimaadno hoolkan degmada Awbarre Cabdikaamil Cawaale. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan odhan karaa waxaad tihiin dufcaddii ugu nasiibka badnayd abid ee deegaankeenna soo marta qalinjabiyayaashii shalay haddaad tihiin ama maanta haddaad tihiin. Markaan saas leeyahay macnaheedu waxaa weeyaan shalay ama labadii sane lasoo dhaafay deegaankeenna wuxuu ku jiray gacantaada isku shaqaalaysii, maantana wuxuu marayaa yaa wax bartay oo gurigiisii lagu shaqaalaysiiyaabuu maraya, gurigiisii yaa lagu shaqaalaysiiyaa. Waxaa iyadana xusid mudan oo rabaa halkan inaan ka xuso 171 kii fayle ugu horreeyey oo dad dhalinyaradii wax soo baratay sanadka ah oo Awbarre gudaheeda ah in iyadana berri warqadaheeda la keeni doono oo shalay ay soo baxeen. Markaa ka dhalinyar ahaan maanta xilligeed ku jirtaan weeyaan. Ilmuhu maalintuu dhasho waxaa la dhahaa Ilaahay ha ka dhigo ku dalkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisa anfaca baa la dhahaa. Maanta horta maalintii baa taagantihi.
Sidoo kale waxaannu waraysi la yeelanay qaar ka mid a ardaydaa soo qalin jebisay ee loo sameynaya xalfaddan oon dareenkooda la wadaagnay ayaa noo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin xalfaddan ballaadhan ee loo qabtay.
Magacaygu waa Dr. Mustafa Cabdi Axmed. Waxaan ahay arday ka mid a ardayda u dhalatay degmada Awbare. Waxaan ka soo qalinjebiyey jaamacadda Haramaya ee ka mid ah jaamacadaha dalka Etoobiya. Waxaan soo bartay fieldiga la yidhaahdo ama maadada la yidhaahdo veterinary medicine. Waxaan jaamacadda ku jiray muddo 6 sana ah. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo shucuurtaydu aada u kacsan tahay in degmadayadii, ardaydayadii aan wax wada baranay, iskuulkaan iskaga dambeynay, aan hal mar isku nimaadno, aan xaflad runtii hambalyo ah, isbarasho ah aan lanoogu qabto degmadeydii. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in annagu nasiib aan u yeelano lanagu bilaabo. Waxaan runtii kale aad ugu faraxsanahay in aan kusoo hagaagnay waqti xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ay u diyaarisay ardayda in loo shaqaalaysiiyo si deg deg ah, qof walbana lagu shaqaalaysiiyo meesha uu rabo.
Waxaa maanta halkana loogu qabtay xaflad aada u ballaadhan magaalada Awbare, xafladaas oo ay noo qabteen maamulka iyaga. Alxamdulilah, wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Kadib xaflad labaad ayaan jaanis u helay naloo qabto kasiko xafladii ay dowladdu noo qabatay ahayd xafladii qalinjabinteeda. Waa wax ayna ardaydii naga horreysay ayna helin jaanis, ayna helin baan helay.
Isku soo wada duba, munaasabadan ayaa qayb ka ah mid lagu sii dardargelinayo kobcinta waxbarashada iyo garab istaagidda ardada soo barta culunta kala duwan, maadaama ay wakhti badan geliyeen inay maanta heerkan soo gaadhaan. Isla mar ahaantaana maamulka degmada Awbarre oo kaashanaya shacabka degmada ayaa u qabtay xalfad aad u qurux badan. Inshaar Maxamuud Xasan, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ASTV, degmada Awbarre ee gobolkaasi Faafan.
Bulshada beeraleyda ah ee ku dhaqan degmada Qarsaadhulla ee gobolka Liban ayaa bogaadiyey muhiimadda ay u leedahay ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diray wariyaheena alaaba inooga soo warama gobolkaasi Liban, wariye Aadan Maxamed.
Degmadan Qarsaaduule oo ku habboon dhanka wax soo saarka beeraha ayaa sanadihii u dambeeyey ku foorarsatay dhulka dihin ee ku habboon dalagyada kala duwan ee beeraha, waana tu maanta ay bulshadu kaga raysteen noloshii rafaadka iyo silica badnayd ee xoolo dhaqatanimada ahayd. Midhahan maanta la goynayo waxayna iskugu jiraan dalagyada noocyadooda kala duwan sida qabandiga, galleyda iyo digirta noocyadeeda kala duwan, sida ay noo sheegeen beeralayda ku dhaqan degmada Qarsaaduule.
Oo noloshayna hore dee alxamdulillahi reer baadi aan ahaynay, geel iyo ar iyo loo aan dhaqani jirnay. Marka alxamdulilaahi wax badan rafaad ku soo marnay. Hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaas waa ka gudubnay, inkaartaasoo dhib iyo alxamdulillahi waa ka gudubnay. Hadda beeraan qodanay oo qamadi baan qodanay, gallayaan abuuranay oo mira nooc nooc aan abuuranay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin waxbarashaan helnay, guri qorqoor iyo alxamdulilaahi Oo aan helnay.
Maasha Allah waaye, raashinkan quruxda badan ee aad u jeedtaan waa horumarka lambar 1 waxaanan ka shaqaysanay ee degmadeennan ka helo waaye, maadaama dhulkeena wax soo saarka aad ugu dheereeyo, macnaha aad iyo aad wax soo saarkiisa aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Noocyo badana la abuuraa oo laga helaa oo wax soo saar waxaad dhulka ku rido oo hadda ciidan ay soo saarayna waa ma jirto. Aad iyo aad baa loo dheersan sanadkan, aad iyo barwaaqadeeda ay noogu sarreysaa.
Markaan gacantaan ku qodanaynay xoolo dhaqata bisaan ahaan jirnay, waxaan cunna iyaan ku qodan jirnay, laakiin horumar inaan ku gaarno iyaan maanta iyaan ku tillaabaqaanay. Dowladdanaduna gacantana qabatay, anukuna la jaanqaanay, horumar weyn baan ka gaarnay. Guri baan ka dhisannay meel awel aan gaadhi karin. Nin mooto ku gatay baa jira, nin meel kale gaarsiiyey baa jira, nin xoolo badan ka helay baa jira, nin maanta intuu guri ku dhistay kira bes oo ka cuni karaa jira.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku howlana sidii ay bulshada isku filaansho waara u gaadhsiin lahaayeen ayaa waxay beeralayda ka caawiyaan wax walba oo beeralayda u sahlaya wax soo saarkooda beeraha. Waxaana faahfaahin inaga siiyey kusimaha guddoomiyaha ahna hogaanka nabadgelyada ee degmadaasi Qarsaaduule, Mudane Xasan Maxamed Carte.
Beerahan marka waxay faa'iido leeyihiin, sababta tahay waagii hore dee beeraha mataqaanaa dadka ma qoyn jirin, dadka waagii hore qabandi baa loo keeni jiray. Hadda laakiin isku filaanshaa la helay. Kow, isku filaanshaa la helay beeraleyda maxaa tahay? Saboolkii, jahligii in laga baxo, jahligii odaygii weynaa iyo islaantii iyo ilmihii yaraa hadda inay labadii waxbarasho ku jiraan. Marka faa'iidaday leeyihiin, kow, cadowga koowaad waa saboolka, cadowga labaadna waa jahliga dee. Labadiiba mataqaanaa waan ka saaray, ka baxday dee, uu ka baxay dadkeennu. Maxaana ka saaray? Nabadgelyada iyo horumarka.
Aadan Maxamed, ESTV, degmada Qarsaaduule.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo kulan la qaatay xisbiyada siyaasadda dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la wada xaajoodo si hadaf wanaagsan la iskula qaato, sida uu inoogu waramayo wariye Ibraahim Cabdi Muuse.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo kulan la qaatay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la derdergeliyo nidaamka ku wajahan kor u qaadidda geedi socodka dhanka xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Xisbiyadan kala duwan ee uu ra'iisul wasaaruhu kulanka la qaatay oo isugu jiray heer deegaan iyo heer qaran ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin kulanka uu ra'iisul wasaaruhu la qaatay, loona baahan yahay in lasii joogteeyo kulamada noocani oo kale ah. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo bandhigay qodobo xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen wax ka qabashada dagaalada kala duwan oo u dhexeeya qowmiyadaha ee ka jira goobo ka mida deegaanada dalka iyo weliba wax ka qabashada waxa ay ugu yeedhaan cadaalad darrada soo daashatay shacabweynaha dalka.
ለዓመታት የተገነባው የፍትህ መጓደል አለ። ይሄ በተጨባጭ address መደረግ አለበት ብለን ነው የምናምነው።
Waxaa jirtay cadaalad darro baahsan oo abtirsatay oo aan sannado badan wax laga qabanin oo bulshada dalka haysatay. Markaa waxaan leenahay waa in arrimahaasi wax laga qabto. Intaasi kadibna waxaa isaguna madashii kulankaasi ka hadlay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, waxauna sheegay in kulamada noocan oo kale ahi ay faa'iido yeelanayaan marka hadafka loo socdo lagu heshiiyo.
ውይይቱ ፍሬያማ የሚሆነው፣ ጠቃሚ የሚሆነው በዛሬው መድረክ ተስማምተን በሚቀጥለው ጊዜ ርዕስ እየወሰንን
Kulankani waxa uu natiijo yeelanayaa oo uu weliba midho dadka anfaca yeelanayaa marka aynu heshiinno ee aynu isla meel dhigno hadaf wanaagsan oo dalka anfacaya, islamarkaana kala qaadanna ciwaan muhiim u ah hawshan aan ka wada hadlayno. Maxaa yeelay xisbiyada siyaasaddu waxay hawshooda ku dhiiran karaan marka aan wada xaajoonno ee aan jiha cad kala qaadanno. Maxaa yeelay waxaa idinku jira cilmi badan iyo weliba fikirro kala duwan. Haddii aan isu soo dhowaanno cilmigaasi iyo fikirradaasi kala duwan waan kala dhaxli karnaa. Haddii laakiin aynu isku soo dhowaan weyno, waxyaabo fara badan oo aad u wanaagsan oo aan kala dhaxli lahayn ayaa meesha ka baxaya. Sidaas darteed waa inaynaan kala fogaan ee aynu isku soo dhowaanno si aynu isula jaan qaadno. Gebagabadii kulankaasina waxaa la iskula qaatay in uu isbeddelka siyaasadeed ee hadda dalka ka jira uu yahay mid aad u wanaagsan oo weliba faa'iido badan u leh dalka iyo dadkaba.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga.
Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daaja ah, ayaa daawadayaal idiin waramayay. Aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba, idinkoo diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.